Caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50,000 ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi. Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimaanu haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay cudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryo ahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisaya muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyada qirayso. Waxau leeyahay cudud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo ku soo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan gardarrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyigan Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50,000 ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan. Waxaad mooddaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad mooddo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adogtay kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waanu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland usoo xulufaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alle ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.